Kadibna waxaa halkaas gabay qiimo leh ka tiriyey nin la yidhahdo Cabdi Yuusuf. Gabaygiisaasna wuxuu ahaa mid dadkii halka isugu yimid dhammaantoodba ay ka wada heleen oo si fiican u dhacay.
Bisin laga bilaabahayo iyo baqaradiin baale, bilbaa nuurle, ceel baabiyale, badina shiinaale, bumba qaraxday, baaruud hurtiyo, belel rasaas baale, boqol geeri dhaafaysa iyo bele dagaal baale, balliyaal xareed buuxidiyo, bululuq roob baale, bannaanada wax lagu cayrsho iyo badar gammaan baale, baarqabkoo ku riimahaya iyo bilicna geel baale, burcad iyo garoor la isduldhigo, baraqna loodaale, aribaa barruur jilicsan iyo wanan baraaraale, buluglayda noo saaranba baawiriyo faanle, dadkan beera falahnayninba badi iyo hogle. Buluglayda noo saaranba baawiriyo faanle, dadkan beera falanayninba baahi iyo oonle. Mar haddii aan baanaankii iyo shirkadii buugga soo gelinnay, waa loo baahanaa boyntigaa, waana loo bogaye. Markii uu beresideentuhu warkaa baawir kala sheegay, bilaahi baan ku dhaartiyo Allahii baaqiga ahaayee baahidiinna daysiyo cudrigiina ku beernaayo, konsiilyadu inay tahay birjeex ma ahan beenbeene. Konsiilyadu inay tahay birjeex ma ahan beenbeene. Bad irsaaqad laga dhowrayaan baahi kaa furanne, dhulkeennay ka buuxdaa cuntadu baab kastoy tahaye, haddii webiga baa lagu dhufto, bidixu daadaaya baldoos haddii lagu qodo ee beera lagu jeexo, bariiska iyo baastada, burka, sarreenta, bunka, bilaahi baan ku dhaartaye dhaqsay bixi lahaayeene. Bero iyo akaan iyo intaan diinta barakayno boqorkaa Ilaahay, intaan barinna oo tuugno, meeshii bannaan waa inaan beerka falanaa. Meeshii bannaan waa inaan beerka falanaaye. Barqa hurudkii sidii arki waa lagu beloobaaye, baryadiyo warii dhiibta waa lagu beloobaaye, dadku nagama buurna ee shiqadu barasho weeyaane. Bera iyo akaan iyo intaan diinta barakayno boqorkaa Ilaahay, intaan barinna oo tuugno, meeshii bannaan waa inaan beerka falanaa. Meeshii bannaan waa inaan beerka falanaaye. Bahal gudaya laylkii, bahallana la soo shirood bini aadan moodaan iyo laba boglaa jira kaa gooya boqontee, budka qaata, bilaawaha afaysta, buntuqana cabbaysta oo bac ku siiya cadowgiya kanu qaada boorsada, baylah tira dhulkiinniyo calankaa buluugale, haddii kale ba iyo hoog waqin kama baaxaysane. Tima biid ah oo badan, bushimo biid ah oo laga buuxshay rooseeto, shaar biid ah oy boqol badhan ka muuqdaan meelaan looga baahnayn, toob biid ah oon badanka kuu qarin, ciddiyo biid ah oo baxay oon weligood bir lagu goyn, suun biid ah oo baabacada ka sii weyn, surwaal biid ah oo u ballaaran lugahaa, socod biid ah ruuxaan waddada dhan uga bayraynin, socod biid ah ruuxaan waddada dhan uga bayraynin. Beddela, yaan la bi'inin caadada, hawsha u baraaruga, haddii kalese baahiyo haraad kama baxaysane.
Mister Cabdi Yuusuf gabayga uu ka tiriyey fagaarihii weynaan la isugu soo baxay xaafadda Xamar Weyn oo dhallinyaro fara badan oo kuwa uu tirinayay jaangayaasha lagu magacaabay biit biitka ay kasoo qayb galeen, waxa weeye kuwa uu arkay sida ay u soconayaan iyo timahaas ay u xiranayaan iyo socodadoodan ay markay isqaadayaan odhanayaan iibane dhabada. Kooxdaasuu ku tilmaamayay in ahayn kuwo shaqa aanan diyaar u ahayn. Waxa uu isla markiina wax ka taataabtay saraawiishan ay isku dhejiyaan oo ah kuwan ay ku magacaabaan hooyo iga saar, ee iyagoo ku adag ayaan fadhiisan karin, istaaguna iyo socodkuna uu ku dhibta yahay. Amuuraha caynkaasa wuxuu ku tilmaamay Cabdi inay yihiin dhaqan biis oo caadadeennii iyo dhaqankeenniiba ay ka tallaabsadeen. Waxa uu u tilmaamay dhallinyaradaas inaan amuuraha caynkaasa looga baahnayn oo cahdigan thawriga ayaan la socon karin, inay bedelaan iyagiyo gabdhaha, inkastoo wiilasha iminka dhakada anugu qudhadeedu ka fuulay. Cabdigebigiisa waxaa kaloo ku jiray isagoo gabdhaha ku eedeynayay saraawiishan ay qaataan iyo fasiletigan ay gashadaan ee mararka qaarkood dhowr kale. Wuxuu ku tilmaamay oo kale inay dhaqankii biinayaan marka ay timaha xiiraan oo ay taalooga yeeshaan oo iyaga wiilkii la kala saari waayo. Isla markii waxa uu aad uga xanaaqsanaa in gabdhaha qudhadoodu ay wiilashii biinayaan oo ay intay israacaan gebigoodiiba waxay kala yihiin aadan arkin, iyo wiilashiiyo timo dheer yeeshay oo mararka qaarkood gabdho aad moodisid. Amuuraha caynkaas wuxuu ku tilmaamay inaan loo baahnayn, waa inaynu yaambada qaadana oo beerta falana ayuu gabaygiisii kusoo gebagabeeyey oo aynu dhaafnaa waxyaabaha caynkaas dhaqanbiiska ee biitbiitka ah ee badhanimada badan leh. Barnaamijkii aan kasoo qabtay xaafadda Xamarweyna intaas ayaan kaga baxay.